Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Maanta barnaamijkeennu waa karkar, guul iyo farxad ayaan sidaa. Wax weyn ayaa maanta baarlamaankii ka dhacay, jamaahiirtu waa ay guulaysatay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaallo karkar ah iyo xogo karkar ah ayaan idiin sidaa, war weyn ayaan idiin wadaa. Muuqaalkan leegareeya, soona dhowaada. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa sidaan horta xalay idiin sheegay. Xalay waxaan idiin sheegay guutooyinka Abees iyo guutooyin aan caadi ahayn oo xildhibaano ah in la diyaariyey. Shalay nimankii Damjadiid waxay sameeyeen xildhibaanadii kala fadhigii hore qulbay ayay waxay ka saareen, way ganaaxeen, fadhiyada baarlamaankana waa ka mamnuuceen. Marka xildhibaanada mucaaradku ma dhammaadaan. Sideedana xalay digniin baan dira aniga inaan siyaasi ahay oo falanqeeyo keliya aanan ahayn. Waxaad ogaanaysaa xalay baarlamaanka waxaan u sheegay in berri subax ay meesha hoolka Villa Hargeysa ninkii ku hormaray inuu guulaysanayo. Maxay sameeyeen marka? Maba seexanba, waaguba wuxuu ugu berya iridka Villa Hargeysa, waagu ugu berya xildhibaanada, weliba kuwa Jubbaland, kuwa Puntland iyo xildhibaanada waqooyiga. Fiiri, nimankii beesha Direed ee waqooyiga Somaliland deganaa maanta waa dirireen. Waxaan idiin sidaa marka barnaamijkayga waxaan ku eegayaa laba nin oo maanta si weyn u dagaalantay, sawiradoodana baraha bulshadoo dhan ay qabsadeen, qabiiladooda iyo waxa ay sameeyeen ayaan idiin sheegayaa. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacayna waan idiin sheegayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa horta inaad ila daawataan marka hore muuqaalkan, inaad ila daawataan si sida aad oola socotaan wixii maanta dhacay. Laga yaabee dadku inta badan inaysan arag muuqaalada qaarkood. Muuqaalkan aad arkaysaan, waxaad arkaysaan askar lasoo safay hoolkii baarlamaanka lasoo safay, sida aad aragtaan, oo xildhibaanadii riixayo. Hal xildhibaan oo Cadar la yidhaahdo ayaa maaragtay dhaawac soo gaaray. Waa markii ugu horreysay oo warbaahinta Soomaalidu ay tebiso in difaac ay isugu jiraan xildhibaanadii baarlamaanka iyo sidoo kale ciidankii booliska ahaa. Difaaca xaggee looga jiraa? Waxaa looga jiraa hoolkii baarlamaanka. Muuqaalada marka maanta soo baxay, muuqaalka ugu foosha xumaa, xildhibaano la jir dilayo. Bal daawo muuqaalkan si fiican u fiiri.
Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Waxa maanta dhacay iyo wixii shala dhacay markaad isku fiirisid, waxaad ogaanaysaa Muqdisho inay jamhado haysato, laakiin wax dowlad la yidhaahdo inaysan ka jirin. Dadka qaar waxay ii soo qoraan waxa Muqdisho ka jira USC baa la dhaha, laakiin waa afgobaadsanayaa maadaama nin weyn oo public figure ah oo wax falanqeeyo aan ahay sidaa ma oranayo, laakiin way u egtahay, way u egtahay. Waxaan rabaa marka maanta horta beelo badan baa ka dagaalamay gudaha baarlamaanka xildhibaanadooda. Laba reer baan fariin u dirayaa. Sawirkaad aragtaan waa laba xildhibaan. Sawirkan baraha bulshadoo dhan maanta waa uu qabsaday, si weyn ayaa loo hadal hayaa sawirkan. Waa laba xildhibaan, waxay fadhiisteen kursigii meeshii laga qodbaynayey ayay kursi dhigteen, lugahay isdhaafsadeen, si toosayba u bannadeenba baarlamaankii. Nimanka maanta jeexjeexay qorshihii Damjadiid ay wateen oo Xasan runta u sheegay oo awooddiisa tusay, waxaa hoggaaminayay labadaa wiil, labadaa nin. Nin waxaa la yidhaahdaa Xidig, wuxuu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Degme ahaan wuxuu ka soo jeedaa oo uu ka soo galay baarlamaanka magaalo la yidhaahdo Badhaadhe, ninkii yaqaan baa yaqaani. Qoys ahaan Ogaadeen weeye, wuxuuna ka sii yahay niman la yidhaahdo Makaahiil oo Ogaadeen. Ogaadeenka markii la yidhaahdana dhinaca dagaalka iyo fagfagta iyo nimanka Makaahiil ah, niman dab yar shidaya ma ahan, oo nimanka Ogaadeen markii la dhex galo nimanna siyaasaddii ku fiican yihiin. Waa nimanka reer Cabdille iyo nimanka reer Isaaq la yidhaahdo iyo iyagu waa siyaasad oo Niman shafqabow ah weeye, laakiin nimankaanu Makaahiil waa naar naar. Waxaana ku jira waa nimankaa la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo aaggan Quraxay bay u badan yihiin. Dhinaca kale Jubbaland markii la aadana waxay degan yihiin degmada la yidhaahdo Badhaadhe ayay degan yihiin iyo aagga. Xagga Jubbaland inta badan dadku Maqaabul bay u yaqaanaan oo Maqaabul baa la yidhaahdaa. Ugaadeenna wuxuu u kala dhashaan u malaynayaa Maqaabul iyo Miir iyo Miir Walaal inay kala yihiin baan filayaa. Marka qodobkaa halkaasaan ninkaa ku xirayaa. Ninkan kale marka yuu yahay? Xidig inta badan waa nin caano, aad baa loo yaqaanaa, laakiin ninkan dadku aad buu ugu cusub yahay. Waxaa la isweydiinaya cidda uu yahay, meesha laga soo doortay. Ninkan waxaa la dhahaa Faysal Wahaabi baa la yidhaahdaa. Waa wuxuu ahaan jiray nin ganacsada ah, sigaarka iyo shirkad soo saadha iyo wax saasuu lahaa oo uu ka ganacsan jiray. Degaankiisu waa reer Boosaaso, laakiin reer ahaan marka la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa deegaanka la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Sanaag buu ka soo jeedaa. Reer ahaanna waa Warsangeli. Waxaan u malaynayaa inuu Cumar yahay, waana Bahma Jeerteen ayuu sii yahay laftiisa hoose. Marka labadaa oday, labadaa nin waa u mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaanada maanta meesha ka soo muuqday waxaa ugu badnaa xildhibaanadii Dirta. Waxaan u malaynayaa Daarood waxaa kaga jidhay labadaa nin oo aan sheegay, gabar la yidhaahdo Faaduma Nayn oo Mareexaana iyo adigu afar qof baa ku jidhay, laakiin xildhibaano tobaneeye gaarayo oo ay ka mid ahayd xataa gabadhii Gobsan ahayd ay ka mid ahayd ayaa maanta dagaalamayay. Shalay ataagooda wuxuu ahaa moogta qoladan dowladda ah. Xalay waxaa la liis gareeyey xildhibaanadii Daarood baa la liis gareeyey. Nimankan Isaaq waaba iloobeenba. Haddii shalay ay Daarood dagaalameen, maanta dagaalkii baarlamaanka iyo qorshihii Xasanna ay ka hortageen Daarood iyo Isaaq baarlamaanka nimankii kaga jiray, waxaa loo baahan yahay berri marka nimankii Raxan Weyn ee Digil iyo Mirifle ayaynu sugaynaa. Iyagana kolley caawa warqad bay soo saari doonaanoo nimankii maanta wax qulbay waa kansalaynaa bay dhihi doonaan. Marka bal aanu sii daawanno wixii maanta dhacay iyo ilaa hadda muuqaalada na soo gaarayo xildhibaanada qaarkood oo hadlay.
Teeramkii hore waad ogtihiin, Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa, teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo cayrsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliya.
Waa xildhibaan Xidig, wuxuu yidhi teeramkiisii hore siddeed xildhibaan baa la dilay, haddana waa naloo hanjabayaa, waa naloo dhaaranayaa, waa la idin dilayaa baa la leeyahay. Marka waxaynu ka cabsanaynaa buu leeyahay, naftayadii baan u cabsanaynaa. Ogsoonaada, maantana xildhibaanada Cadar ayaa baarlamaanka dhexdiisa lagu dilay oo lagu dhaawac, isbitaalkaa la dhiga. Madaxweynihii Shariif baa booqday, ra'iisul wasaare Khayraa booqday, ra'iisul wasaare Rooblaa booqday, isbitaal bay ku jirtaa. Waa la dilay xildhibaanadaas. Ogow, kuwii kale maxay leeyihiin marka? Waa naloo dhaaranayaa bay leeyihiin. Meesha dowladu kama jirto. Bal fiiri, sii dhegeyso.
Oy tabiso waxaa dalka ka jira, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna aad gaarsiisaan. Waad ogtihiin maanta baarlamaanka waa la xiray. Waxaana loo xiray kadib markii maxaan ku idhaahdaa laysku afgaran waayey baarlamaanka iyo furnaantiisa iyo ajendaha.
Horta xildhibaanadu horta waaba gaangisba. Muddo badan baa la lahaa xildhibaanadu waa kuwiin madiida oo waxba ma diidaan oo nimanku wax kiciyeyba la'aayeen. Shaxdii aanu xala halkan ka sheegnay, war barnaamijka horta sheergareey, markaa leegalaysaan oo barnaamijku uu cirkaa galo waxbaa fududaada. Laftirkaygu nin siyaasi aan hadda laga bilaabo, macnaha shaxda aan dejiyo inta badan waa lagu guulaystaa oo wallaahi ah ma isbaaninayo, waa lagu guulaystaa. Marka siyaasi iisoo qora, laftirkaygu nin dab yar shidaya ma ihi. Xildhibaanaduna waa guulaysteen maanta. Guushooda waxa keentayna waa inay ku horumareen hoolka Hargeysa, Villa Hargeysa, inay ku horumareen, safka hore ay fadhiisteen. Sideedaba qolada safka hore fadhidaa guulaysata, ayadaa buuqda baarlamaanka. Aadan Madoobe gudaha waa soo geli waaya.
Xilligii dambena fiiri, waxaa la keenay booliska ugu badnaa baa maanta la keenay, waana la socodsiin waayey. Awood baa la rabay in lagu socodsiiyo, laakiin runta ayay ogaadeen sida.
Oo siday rabaan u maamushaan, oo waxay rabaan keensadaan, oo waxay rabaan meel marsadaan, waxaasoo aan u adeegaynin ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka. Sidaasi darteed waad ogeydeen maalin diidan shaadharka ee dad gaari ay tolanayaan. Sidaasi darteed saxaafadda waxaan u sheegaynaa maanta hoolka in laydiin diiday waxaa gudaha ka dhacay waan ogahay.
Horta maanta saxaafadda hoolka waa loo diiday inay galaan. Sidoo kale wariyayaashii oo dhan bannaankay joogeen. Waxa muuqaaladan aad arkaysaan ee baraha bulshada maanta lagu faafiyey ee aad maanta oo dhan arkayseen, waxa soo duubayo waa xildhibaanadii. Xildhibaanadii baa isduubahayo waxyaabahan dhacayo o dhan. Bal fiiri. Walaha feer baa la iskala daalaa, duubay leeyihiin, ayagii baa duubayo. Nimankii maanta baarlamaanka Soomaali oo dhan baa badbaadiseen baa leeyahay. Dhammaantood sawiradooda waa soo dhigaynaa. Nimankaas ha la soo celiyo. Nin walba oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya waa la soo celinayaa. Weliba beeshiisaan ka codsanaya, ninkaa xidig ah ar soo celiyo, Faysal Wahaabi soo celiyo. Ilaahay hadduu ku sab xildhibaanadan meesha ka hadlay oo sawirada reer walba waa garanaya xildhibaankiisa. Xildhibaankaagu meeshaan hadduu ka hadlo Soomaali meeshii ciidan baa la keenay, haddana waa la fashilmay. Awood kasta Xasan waa isticmaala maanta, laakiin waxba waa u dhaqaaqi waaye. Waryaha xildhibaanadu waa baraarugeen, dadka Soomaaliyeedna waa ay baraarugeen. Qiso yar baan rabaa inaan marka idinkaga sheekeeyo. Nin la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo waagii Farmaajo qaylinayo lahaa "Farmaajo fillada kasooba, igaarkeeyow meeshaan melihi, waa dagaalamahaynaa," ninkii dhihi jiray, maanta waraysi baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, ka war, maadaama odaga mudaxileedkiisu ay dhammaatay, nin balaayo oo soo baxda ku caanana aadahay, maxaad leedahay? Wariyayaashaa weydiinaya mogta, waryaa adigu ma guursad, adigu ma guursad, adigu guurso buu la soo istaagay miidiya. Bal dhegayso codkiisii hore iyo codkan dambaba.
Hayso sooday, haddii kale kursiga ka kac. Ay joogtaa. Adiga ma lihid kursiga. Guri Farmaajo waxaad hayso sooday, haddii kale kursiga ka kac. Ay joogtaa.
Farmaajo waxaa hayse soo day, haddii kale kursiga ka kac. Waa Muuse Suudi ninka saa dhahay. Maanta muxuu leeyahay marka Muuse?
Adiga ma lihid kursiga. Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicni.
Guriga ka soo bax oo guri ijaara gal buu leeyahay, macnaha fillada nooga soo bax buu leeyahay, annagaa galaynay. Haye, maanta way galeen. Maanta muxuu aaminsan yahay marka ninkii?
Wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha isguursadaan.
Macnaha wuxuu leeyahay wariyayaasha iyo gabdhaha wariyayaasha hay isguursadaan buu leeyahay maanta. Macnaha calashaan waa guulaysanay weeye, maanta waxba ma raadinayo, kursi ka soo bax male. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, waneew Xasan runtuu ogaaday, runtuu ogaaday, waa laga awood batay, inuusan waxba maanta gacanta ku hayn ayuu ogaaday. Maxaa loo baahan yahaa marka? Shalay wuxuu sameeyeyna waa ku fashilmay oo nimankii uu celiyey ilaa xalay isagaa baryayoo lahaa ilma aryaalo kaamirada iga daayo, soo gala magaalada oo imaada. Sidoo kale xildhibaanadii iyo qorshihii uu watayna waa u dhaqaaqi waayey. Adeer derbigu madax kusoo dhuftay, runtuuna ogaanaya. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha halkan baad ka daawanaysaan. Waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.